Horta wuxuu ku shaqeeyaa procedure. Maxaa jira? Ma hal daqiiqo ka yartahayba? Mudane guddoomiye, horta baarlamaanka marka shuruuc la ansixinayo wuxuu ku shaqeeyaa procedure. Procedureka uu ku shaqeeyo waxaana waa live, waa la daawanayaa, xeer hoosaad baa qoran. Sharcigan in la ansixin waa la isku waafaqsan yahay oo xildhibaanada ma diido, 100% maanta waa la ansixinayaa. Laakiinse procedureka in la qurxiyo oo suu yahay loo maro ayaa fiican. Kow, guddoomiyaha waa soo jeedisay, waa codsatay in maadaama labada aqal ay fasaxa gelayaan, sharcigana deen cafiska muhiim uu yahay inuu maro maanta si aqalka sare loogu gudbiyo, asagana uu maro oo madaxweynaha uu saxiixo, maadaama toddobada sharciya deen cafiska uu ka mid yahay. Waa la isku waafaqsan yahay, laakiin si procedureka loo mari jiray cod cod kaliya yaa la dhihine, markay dadka aaraadooda ku darsadaan ha lagu soo daro la dhaho. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in aaraada xildhibaanadana ha lagu ansixiyo la dhaho siday guddiga u qorteen, kadibna kalfadhiga labaad inta la xiro, kalfadhiga saddexaad baa furan haddana la dhaho, kalfadhiga saddexaad ee furan si horesadka oo lagu ansixiyo. Laakiin waa iska ansax haddii la dhaho, waxaa dhow procedureka naga yar khaldamaya. Marka kalfadhiga labaad noo xir, markii aaraada la dhiibto, kalfadhiga saddexaada furan ha la dhaho, kalfadhiga saddexaad lagu ansixiyo. Waana mahadsantihiin, kadib saas ansaxan ku noqdo.